Walaal, muraad ma leedahay? Haa. Ma dhiban tahay? Haa. Muraadka aad leedahay ma soo qaban la'dahay? Haa. Waay negative ba ahayd adiga dhan maanta dhane. Yacni kibirkayga Ilaahay inaan isku halaynayo oo aan leeyahay waxa iga qaadi kartid ma jirto. Waa horta markii ugu horeysay aan akhristo waxaa iga siibmay walwalkii aan dareemayay oo badnaa. Waxaa iga tegay bakdintiia iga tagtay. Ducooyinkayga waa la aqbali jiray, sababta ducadeeda loo aqbali laya anigii in mucjisada suuraddan ee leedahay waxaan moodayay mid aniga igu kooban, laakiin maanta waxaan ogaaday mucjisada suuraddan ee leedahay inay tahay mucjiso aada u weyn, dad badanna ay soo wada arkeen. Anu marka maanta waxaan rabaa in aan kaaga faa'iideeyo. Sababta igu kaliftay inaan kaaga faa'iideeyana waa kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Ruumi Janaal oo inala albeyd beytikum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow janaalka Ruumi. Haddaa igu cusubta soo dhawow janaalka, subscribe iska saar, deynta iska reeb, leegare, asxaabta usii share gare, comment qurux badan noo reeb. Haddii asxaabtii horaa kamid tahayna aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba ila socotaan iyo sida quruxda badana mar walbaba aad ila joogtaan. Aad iyo aad baa umahadsan. Soo dhadhawaada ina leeyahay. Waxaa maanta rabaa inaan inala wadaago arrin muhiim ah. Fariimadiina waa arkay, hadday noqoto private, hadday noqoto publicba. Videogii aan soo geliyey ayaantii dhaweyd 14-kii bisha hadda aan ku jirno oo ahayd maalintii aan soo qaatay, Ilaahay iigu soo guuleysiiyey laysinka gaariga birta ah, Ilaahay igu ammaan yeelo, in aad dhammaantiinba aad iisoo wada duceyseen, iisoo wada hambalyeyseen. Qaar badan oo ininka inaga midana aad soo codsateen, "Rumiyay, tipsna soo sii waxyaalihii aad samaysay, wixii kugu yacni tipsna soo sii." Gabdhaha weliba reer Holan ay u badan yihiin, gabdha private igala soo hadlay inta badan. Waxaa rabaa marka tipskiya maanta inii wadaa, mucjisadii aan kusoo qaaday laysanka ayaa maanta rabaa inaa inii wado. Waa wax waa guri walba oo Soomaaliyeed ama guri walba Islaam ah waa yaalaa kitaabka Qur-aanka, waa yaalaa kitaabka Qur-aanka, waa yaalaa. Guri is oolna ma jirto. Horta suurad waxaa jirto, Qur-aanka Ilaahay ma kala fadli yeelin. Qur-aanka Ilaahay waa isku wada fadli, Qur-aanka Ilaahay waa isku wada barako, waa isku wada waxqabad, waa isku wada mid weeyaan. Laakiin waxaa jirto haddana suurado waxaa jiro lagu tilmaamayo haddii dhibaato ku haysto, haddii culeys ku haysta akhriso, haddii xaasid ku haysta akhriso, haddii sixir kugu jira akhriso, haddii il kugu jirta akhriso, haddii culeys uu rabaani ku saaran yahay akhriso. Waa wada ognahay, soo maaha? Soomaali haddii aan nahayna, dadka keliya oo waxaan nahay Qur-aanka hu u yahay, Qur-aanka ilaasha, kitaabka ilaaliyaan nahay. Waxa keliya aan ku fiican nahay maanta haddii aan Soomaalinaha aan isku qaraynaa, wallahi waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka sidaan u ilaalino waxaan u ilaalino ma jirto, ama sida maaragta aan madaxa u saarano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jirta marka suurad la yirahdo Suurat Alyaasiin. Haddii aad dib u noqoto Soomaaliya, waa maqli jirta qofka xanuunsan oo kale Suurat Yaasiin baa lagu aqrin jiray. Qofka sakaraadka ah Suurat Yaasiin baa lagu aqrin jiray. Ma garanaya marka qofka sakaraadka ah Suurat Yaasiin baa lagu aqrin jiray qofka, laakiin hadduu dhinto wax Qur'aana laguma aqrin jirin. Saasaan u malaynaya, ma xasuusto, inaan qalad galana ma rabo. Waxaa jirta marka aniga culays xoog leh. Haddii aan dadka kale u fiiriyo, waxaan dhihi karaa culays ma ahayn. Aan intii aan baranaya gaariga culays ma aha, laakiin aniga waxaan ahay dadka qofka markuu wax go'aansado, waa gaari kartaa gaar, waa qabsan kartaa qabso, waa samayn kartaa samayso baan ahay. Waxaa rabaa marka gabar walba i daawanaysa oo rabta inay maanta ama u baahan ama wadadii saaran ama hadda kadib rabta inay barato laysan kasoo qaadato Yurub ama Hollandba kasoo qaadato, horta waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Niyadaada ha gelin ma samayn karo, waa samayn kartaa. Wax aadan samayn karin adduunka, Soomaaliya intaa kasoo tagtay baa Yurub timid, Soomaaliya intaa kasoo tagtay baa Sweden kasoo dhacday, tahriib baa dad doonta soo martay, waxaa ka dhacday Belgium, waxaa ka dhacday Jarmal, waxaa ka dhacday Faransiiska, waxaa ka dhacday Denmark, waxaa Norway, Switzerland, maxaan ku rahdaa, Finland. Intaasoo dhan waa soo socot, waa soo qabat, soo maahan? Kana waa qaban kartaa, kana waa samaysan kartaa. Marka Suurata Yaasiin mucjisadii aniga ay igu reebtay iyo aniga mucjisooyinkii aan kala kulmay iyo qaabkay ii bedeshay khalbiyan iyo maskixiyan iyo jismiyan iyo meel walba siday ii bedeshay waa inii sheegi doonaa. Waxaa kale oo arkay hadda anigoo TikTok dhex wareegaya baa waxaa iga soo horbaxay videoga wiilkan. Videoga wiilkan markii aan dhegaystay, wuxuu ka sheekeynaya isagana mucjisadii uu kala kulmay Suuratada Yaasiin. Aan isla dhegaysano.
Haddaa halka ila soo gaarta channelka, waxaa ii saartaa like, ii saar. Hadaad like-ta wax badan inoo taraysaa, faa'iido badan channelka u tahay. Waa mahadsan tahay.
Oo aan isku dhex yaacsanahay oo xaaladaydu aan lagama sheekayn karo. Is long history, long history wey. Baan nin saaxiiba nahay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ninkaas waxay igu yidhi, "Nio Maxamedow, xaaladeeda waan u jeedaaye, Suuratu Yaasiin ma akhrido?" Marka cumuuman Qur-aanku dee waa wada barakaysan yahay, maasha Allah, waa kalaamkii Ilaahay. Laakiin waan arki jiray dad suurado gooni ah ka saara. Dee suurado waxaa jira, suurado Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gooni ah uga saara Qur-aanka, sida Suuratulbaqara iyo Cimraan oo kale, qofkii akriya. Marka dadka, laakiin waxaa jira suurado kale oo gooni looga saarsaaro. Soo Suuratu Yaasiin dad badan baa gooni uga saara, dhaha suuraddaas haddaa akrido waa barakoobaysaa, maasha Allah. Anyway, adiga ninkii saas igu yiri, hadduu saa igu yiri, niyo ma akhri baaba Ilaahay qalbadeeda ku ilhaamiyey inaan suuraddii akriyo. Waxaan akriyey 17 jeer, 17 times baan akriyey Suuratu Yaasiin, 17 jeer oo hal fadhi. Warabbulkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, barwaaqadii aan ka qaaday iyo nimcadii aan ka qaaday iyo Ilaahay suu iigu badbaadiyey iyo kurbadii markaa i haysatay iyo dhibtii i haysatay iyo rafaadkii i haystay suu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaaday, waxay noqotay wax mucjiso ah oo ilaa iyo maanta aan suuraddaa si gooni ah iyada iyo Suuratulbaqara aan u ogaaday. Qur-aanku waa wada kalaamka Ilaahay, waa wada barakaysan yahay, laakiin Suuratu Baqara iyo Suuratu Yaasiin taariikho dhaadheer iyo waxaa iga soo maray waxyaale cajaa'ib. Laakiin caawa waxaan si khaasa rabaa inaan uga hadlo Suuratu Yaasiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii haysay buu igaga fayday, cadowgii iyo wixii aan ka baqayay Ilaahay waa iga indhasaabay. Nimco Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nimco iga siiyey. Soo Suuratu Yaasiin waa cajaa'ib, waa mucjisadeeda wadataa. Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, waxaan kula talin lahaa si khaasa inaad Qur-aanka u ogaato. Haddaad rabto noloshu inay kuu korto, noloshu haddaad rabto inay kuu kala kacdo, haddaad rabto adduunkan ayaamo yar baa lagu koobnaan lagu noolaanaya, qalbadda inay kuu nadiifowdo oo qalbadda qanaaco ku gasho, Qur-aanka si khaasa og, kalaamka Ilaahay ogow, inaad Qur-aanka aada akhrido, walow kaana one page maalintii ahaatee. Si khaasa waxaa u ogaataa Suuratu Yaasiin mucjisaadkeeda waata. Si khaasa waxaa u ogaataa Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Baqara. Laakiin suuradda wixii igaga dhacay 2023 ilaa maanta, faa'iidadeeda iyo nimcadeeda waa guranayaa. Waxaan kula talinayaa inaad suuradda aad ogaato, Suuratu Baqara ogaato, Qur-aanka iyo kalaamka Ilahay inaa ogaato, inaa markasta.
Sa aw maqasheenba, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, aqoon gaara uma lihi. TikToka anigoo hadda galay oo video gashanayo baan waxaan arkay videogan iga soo horbaxay. Videogi waa soo qaatay, waan dhegaystay. Waxa igu soo dhacay oo igu soo, yacni, subxaan Allah, qaabkii anigana ee suuraddan ay ii caawisay iyo isla suuraddii aniga i caawisay oo wiilkaana isagana uu leeyahay suuraddan ay caawisay. Waxaa mucjisaa marka Suurata Yaasiin anu markaan akhrisanayay, wiilkan hadda wuxuu yiri wiil kalaa iisoo faray oo igu yiri, "Akhriso Suurata Yaasiin, akhriso niyow, culaysku waa kaa digayaa." Aniga cid ii sheegtay oo akhriso i tiri ma jirto, meel aan ka maqalina ma jirto akhriso, markii laga reebo gabar walaasheeya oo hadda ka hor dhoofaysay sanadkii 2023-kii may 24-kii dhoofaysay, igu tiri, "Suurata Yaasiin baa akhrisanaya, Ilaahay shartooda kuwan ha iga qabto." Waa xasuustaa inay igu tiri intaa ku iri, "Qur-aanka akhriso, Ilahay shartooda Ilaahay kaa xijaabiye," bay igu tiri. Safar dheer bay gelaysa oo ilaa Canada. Markaasay igu tiri, "Insha Allah Suurata Yaasiin baan ka akhrisanaya." Ani laakiin wax igu soo dhacay oo ahayd, yacni micnaha Suurata Yaasiin inay culayskaasoo dhan ee mucjiso u tahay ma ogeyn aniga. Waxaa dhacday markaa intii aan ku guda jiray safarkaygii oo, maxaan ku rahdaa, gaari barashada aan ku guda jiray baa waxaa dhacday inaan aada ugu rafaado, itixaamo badan kusoo dhaco, kusoo rafaado lacagtii, maxaan ku rahaa, wixii anigiyoo garanayo haddana meel layga haysta aan jirin, ana garanaynin xagee layga haystaa.
War mucjisadan xaggee iga haysataa? War lacag badan waa bixiyey, war casharo badan waa qaatay, war inta waxaan qaatay ugu yaraan dee madaxaaga casharo aan gelayn baan qaatay, war waa isdiyaariyey, war waxi waa rabaa, war niyadu waa u hayaa, war waa ducaystay, ducaan aan akhrisan ma jirto, war salaatuleel baa u kacay, war salaatuleelki heer waxaan gaar aan iraahdo, talow maxaan cunay, ma wax xaaraanaan cunay? Ducooyinkayga waa la aqbali jiray, sababta ducadeeda loo aqbali laya anigii inaan iska shakiyo, heer waxaan gaaray anigii aan iska shakiyo oo aan dembi u dhawaada inaan galo. Yacni subxaan Allah, dadka waxaan ahaan jiray markay ducaystaan oo muraad ay leeyihiin ducadooda cirka la geeya aan ahaan jiray. Albaabka lasoo garaacay waa mid yaroo midkii aan dhalay raadinay inuu la ciyaari rabay. Meesha inii maray ma aqaani, laakiinse waxaan ina leeyahay aniga cid ii sheegta ma jirto, cid igu tira akhrisa ma jirto. Mucjisada marka saaka isku beegmataa waxay tahay inaan arkay wiilkan oo suuratal Yaasiin ka sheekeynayo iyo aniga sida ii caawisay. Saa inii sheegay, ducooyin badanaa akhristay, salaatuleel waa tukaday, waa dadaalay, waa soo qaban waaye, war si walba waa yeelay, waa soo qaban waaye. War maxaa iga qaldan? War maxaa iga qaldan? War maxaa iga qaldan? Waxaa jira markaa qofku caawinayaa jiro, sida haddii adi macalin aa haysto, macalinka wax ku baraayo kale inuu ku caawinayo. Ani marka waxaa igu soo beegmatay macalin aan i caawinayn oon caawinaad ka helaynin badan aana ka helayn. Marka wixii uu intii aan ka arkay baan meeshii la tegayaa, maba loo baahno intaas, in kalaa loo baahan yahay oo kasi badan, intiina ma aqaani. Sheekada waataa inii sheegay oo horey ma ugu noqonayno. Macalin Soomaaliya isoo gacan qabtay, isoo saaciday 2 week oo ugu dambeeyey guushan aan kusoo qaado, waataa inii sheegay. Laakiin maanta waxa inii wado waxa weeyaan, walaal, muraad ma leedahay? Haa. Ma dhiban tahay? Haa. Muraadka aad leedahay ma soo qaban la'dahay? Haa. Suuradan Yaasiin akhriskeeda badi. Aniga 3 maalmood ka hor ayaa anoo iska fadhiya waxbaa waxay igu yiraahdeen suuratu Yaasiin akhriso. Maskaxdayda kusoo deg, waa wax maskaxdayda hal mar kusoo degay oo Ilaahay uu i baraarujiyey oo Ilaahay uu i hordhigay oo leeleeyahay suuratu Yaasiin akhriso. Suuradaha kale waa akhrisan jiray weligay, laakiin suurata Yaasiin si khaasa uma aqrin jirin. Waa soo baxay, waa soo weysaystay, kitaabkaan soo qaatay, waa aqriyey. Hal maalin baa waxaa aqriyey saddex jeer miyaa aqriyey mise laba jeer? Maalinta labaad baa haddana aqriyey intii in la eg. Maalinta saddexaad baan aqriyey. 3 maalmood baan aqriyey suurata Yaasiin. Waxaan ku niyeystay saddexdaa maalmood oon suurata Yaasiin aan akhriyey inaan ku guuleysan doono. Waay sababta waa inii sababaynayaa. Horta markii ugu horeysay aan akhristo waxaa iga siibmay walwalkii aan dareemayay oo badnaa. Waxaa iga tegay bakdintiyaa iga tagtay. Waxaa maskaxdeedii oo dhanba laga qaaday oo maskaxdeedii oo dhanba laga tuuray inaan imtixaan galaayo. Meeshii aan ka baqaayay oo markaan tago saa u gariiri jiray, nimankii dhaadheeraaya cadcadaa, nimankii 3da mitir ahaa, ninka ugu gaaban baa 2 mitira, xoog inta laaleegi waa yaabaysa, ma idilayaan, ima dilayaan. Laakiin subxaan Allah, markay aragtida waa argagaxaysa. Waa waxay dadku ugu talagaleen in qofku uu argagaxo. Naaguhu sidoo kale waa wax wada xoog waaweyn. Tii hadda iigu dambeysay oo aan kasoo qaadayay waxay samaysay inta la ekeed 2 mitro ka dheereed, lafta iyo xooga iyo inta la egta waa yaabaysaan. Waxa markaa saa u aragtaad naxaysaaba. Marka wixii oo dhan baaba layga qaadayba. Forget about baa laygu horta ilow. Waxaan laazum waa inaad ilowdaa waxaan maskaxdaada ku jiro. Waa Ilaahay waa ilow siiyey. Wa rabbulkacba, awal markaan tukanaya maskaxdeeda waa ku jiraa. Habeenkii haddaan seexanay ma seexan karo. Wiiga ugu dambeeyo imtixaanka aan leeyahay, wallahi ma seexan jirin, ma seexan jirin. Ilaahay muxuu qadaray? Saddexdii habeenoon akhristay suurata Yaasiin, maalinaan akhristay, maalin bay ahayde aan akhristay, waxaa Ilaahay iigu maciinay in aan noqdaba qof aanba waxba lahaynba. Imtixaan inaan leeyahay in kale shaki baa iiga jiray. Walwalkiyaa iga tegay, baqdintiyaa iga tagtay. Maxaan ku irahdaa, anigoo dhanba waxaa noqday qof saa usoo taaganoo dee iska jawi degan iskaga jirta.
Alxamdulilah. Waxaa marka maanta niyaddii aan niyeystay shalayto oo suurata Yaasiin la isoo hordhigay aan ku akhristay baan adigana maanta kaaga faa'iideynaya. Walaalay, haddaa muraad leedahay, suurata Yaasiin akhriso. Haddana waa suurad markaa akhrisanaysa macaankeeda, aayadaheeda gaagaabka, aayadaheeda aada dhaadheer, aayado gaagaaban oo wada macaan, oo maxaan ku rahdaa, aad xataa turjumo uma baahni, tafsiir uma baahni, aad toos u fahmaysid waa aayadaha Yaasiin, suurata Yaasiin. Waxaa samaysaan marka isku day inaa akhrisatid Qur-aanka Ilaahay, isagoo dhan waa wada barako, laakiinse suuraddan waa suurad mucjisadeeda wadata. Wallaahi mucjisadeeda wadataa suurta Yaasiin. Allaahuma baarak, allaahuma baarak. Heer waxay gaartay maalintii naagta imtixaanka ay iga qaadaysa, imtixaankii hadda iigu dambeeyey, waxay gaartay 35 daqiiqa qofka normalkaa la wadaa. Isna highway waa la saaraa, waa laga soo dejiyaa, wadooyinka yararkaa waa la geeyaa, waa laga soo dejiyaa, wadooyinka dhexdhexaa la geeyaa, waa laga soo dejiyaa, baakinada galbaa la waa laga soo dejiyaa. Aniga heer waxay gaartay ay isaarto laba highway, ay isaarto highwayga ugu dheeraa uguna adkaa Rotterdam inay isaarto. 35 daqiiqa meeshii ay wada lahayd 45 daqiiqo inay waday go'aansatay. Alxamdulilah, wax walba ii dirtay, anigoo saasaan kasoo baxa, saasanka u taagaya weliba. Markaas waxay igu tiri, markay isiisay kadib, waxay igu tiri, "Maanta o dhan negative gaariga wada waayo, negative ba ahayd adiga dhan maanta dhan." Yacni kibirkayga Ilaahay inaan isku halaynayo oo aan leeyahay waxa iga qaadi kartid ma jirto, waa isiinaysaa biidni Illaah baan waday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ininka inaga mid inaa isweydiinaysaan, ama Africa jooga ama Maraykan ama Canada jooga. Ayaanta horan waa inii sheegay, Ruumi waxaan ay sidaanoo dhan balaayo uga dhigayso magaari barasha. Ilaahay Holland kuma keenin, Ilaahay Netherland kuma keenin. Netherland Ilaahay hadduu ku keeni lahaa, waxaa ogaan lahayd roobka ka da'a, qabowga ay leedahay, jawigeeda siduu mar walba u qaldan yahay. 2 bilood ama 2 bilood, 2 bilood iyo bar ama 2 biloodan waxaan haysanaa qorax, inta kale roob baa da'aya. Barafkeena waa yaryahay, laakiin roob baa da'aya. Iskuulkii baa ilmihii geynaysaa, u baahan tahay, waxaa geynaysaa activity baa geynaysaa, kubadiyaa geynaysaa, balan baa leedahay, adeeg baa rabtaa, ilmihii iskuulaad bay ku kala aadayaan. Saas roobka u da'ayaa pararararararara. Markaasaad oohinta dadku hoos hoosay u ooyaane, korkoraa u ooyeysa. Weli ana Ilaahay wuxuu iigu miciina odagiyaa nala joogo, odagiyaa ilmihii kaxaynaya, laakiin ilmihii maasha Allah waa badan yihiin. Geesh waaye, waa geesh. Laba iskuul dhinacaana markay dhigata haddii la qaado, labadii kale iskuul dhinacaanay dhigataa, mid kale iskuul kaleo dhinacaasuu dhigtaa. Iskuulaadka shaqayskuma laha, ilmihii isku niifooye maaha. Marka alxamdulilah, markii aad hooyo keligeed tahayna kaba sii daranba, waa usii baahan tahayba. Marka insha Allah dadaal, waadna gaaraysaa, waadna soo qaadaysaa. Videoga hore aan soo duubay, gabdhaha waxay yidhaahdeen, "Ruumiyey, xoogaa waxaa badan negativekii aad ka sheegaysa gaari barista." Aniga intii aan soo maraa inii sheegay, walaa beenama inii sheegi karo. Aniga inaan in dhibaato xoog la iga soo gaadha inii sheegay, laakiin nasiibkaaga adigana leedahay. Ana nasiibkaygu ah, adna nasiibkaagaa leedahay. Laakiin midda keliyaan kuu sheegay waxa waaye inaad diyaar garoodid oo diyaar ahaatid. Videoga intaa kusoo gabagabeynayaa. Channelka soo booqo, soo booqo, io imow. Channel kalaa leenahay oo routineka kusoo gudbino oo Ruunay Family la dhaho. Soo dhawo waan ku leeyahay. Ha ismartiyeeni, mininka mininkaaga waayo. Like-na noo saara, like wax badan noo taraya. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Videoga dambe oo xiisiisa wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan.